Minhu rasuulka ayaan ka xishooday. Wa qultu, waxaan idhi: bal anta, bal inaan anigu ku fadhiistay iska daaya, anta adiga tajlisu calayha ku fadhiisanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: bal anta, maya, adigaa ku fadhiisanaya. Famtasaltu, waxaan qaatay oon fartoomay amarkii rasuulka. Wa jalastu calayha, waan ku fadhiistay. Wa jalasa annabiyu, nabiguna cala alardi, dhulka ayuu iska fadhiistay. Id sababtuu dhulka u fadhiistay waxay ahayd lam yakun, ma ahayn, fi lbeyti, aqalka dhanba, siwaaha, waxaan halkaa barkinahaynba ma oolin. Marka waa guri mutawaadic oo wax yaaliyo midna aynan jirin. Faqultu fii nafsii, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa haada biamri malikin, kani ma aha sidii boqorrada lagu yaqiinay. Uma markaa kadib madaahirtii kore iyo muuqaalkiibaa qofkii soo jiitay, oo waxay Soomaalidu tidhaa cuntada ideeqi waxaan ka gartaaba maaragtay ifafaalaheeda kore yaad ka garanaysaa, wixii meesha sida loo ordayay iyo dumarka waxay karinayaan iyo aba laga garanba wixii aniga ideeqi buuri. Marka waxaa ku deeqaba marka horeba wax muuqaalka iyo waxa aragga aragtidaa laga dhargaa. Marka isagoo jaas soo qancay rasuulku siduu u dhaqmay, walaashii siduu ula dhaqmay, isaga siduu ninkii uu ka baqayay inuu dilo intuu kacay uu soo dhoweeyey, islaantii miskiinta ahaydee siduu isugu taagay, gurigiisu siduu u yahay guri mutawaadica, waxa oo dhan baa jaas soo qanciyeyba, wax u hadhay oo micnalay ma jirin. Markaasa haddana waxaa dhex maray dood oo cilmi ah ayaa dhex martay rasuulka iyo Cadiy. Uma markaa kadib iltafata ilaya, wuu soo milicsaday buu yihi rasuulku. Wa qaala, wuxuu yidhi: ee yaa Cadiy, wa dhagayso Cadiyow ibnu Xaatim, alam takun, miyaadan ahayn horta adigu rakuufiyan? Warsoo horta adigu rakuufi ma tihid? Waa diin weeye, diin oo tadiinu ka diin dhigta bidiinin, diin oo bayna alnasraaniyati waasaabi'iya u dhaxaysa labada diimood ee nasraaniyada iyo saabiyada. Soo horta adigu saas ma tihid? Waa marka waa cilmi cid u sheegta aynan jirin, marka waxyi baa soo gelaya meesha. Qultu, waxaan idhi: bala, alleelaha waa sidaas, anoo rakuusi baana. Fa qaala, wuxuu yidhi marka maadaama aad rakuusi tahay, alam takun, miyaadan hayn haddana tasiiru fii qowmika, nin tolkaa raaca, bilmirbaacina ku raaca, marka la duuli sow rubuc ma qaadatid oo fata'khudu minhum, tolkaa aadan ka qaadan, maa laa yaxilu laka, waxaan kuu bannaanayn, fii diinika, diintaadan aan kuugu bannaanayn, diintaada oo rakuusiyada ah miyaa bannaysay ama nasraaniyada in la qaato haniime iyo wax saas? Faqultu, waxaan idhi: bala, alele waa sidaas, diintayna ma bannayn waana qaataa. Wa caraftu, marka waxaan garwaaqsaday buu yidhi, annahu isagu nabiyun, nabi inuu yahay, mursalun oo lasoo diray. Maxaa jira waxaan cid kale ogaan kartaa ma jiro. Marka uu la sii hadlay rasuulku waxyaalo badan oo bishaarooyina uu sheegay. Uma markaa kadib qaala lii, rasuulku wuxuu igu yidhi: lacallaka, ma waxaa laga yaabaa, yaa Cadiyu, Cadiyow, inamaa yamnacuka, inuu kaa hortaagan yahay, min addukhuuli, inaad gasho oo la galo, fii hada addiini, diintan, maa taraahu, waxa aad aragto oo min xaajati almuslimiina, muslimiinta baahidooda iyo wa faqrihim, caydnimadkooda ah. Ma taasaa laga yaabaa inay kaa hortaagantaha? Waxaad leedahay waa diintii fuqarada. Dhegayso haddaba, fa wallaahi baan ku dhaartee, layuushakanna, waxaa dhow oo qarka inagu haysa, kaabiga ina soo saartay, ama layuushikunna, waxaa dhowaaday, almaalu, maalkii, maal baa kaabiga inagu haya, an yafiida fiihim, inuu muslimiinta dhexdooda maalkii maaragtay daadaato, yani weel intuu buuxsamay daaddaatay ama weli karaar dhaafay, wasaas rataba dheh, inuu daadaato maalkii. Fa wallaahi baan ku dhaartay, layuushakanna almaalu, waxaa dhowaaday oo kaabiga inoo haya maalkii, an yafiida, inuu daadaato, fiihi, muslimiinta dhexdooda oo laga wada dhargo, xataa intii Laa yuujada aan la helin oo la waayo man yaakudu cid qaadataba, cid maal la siiyaba in la waayo ayaa laga yaabaa inay dhacdo oo la wada dhergo. Marka taa hadday tahay, ha uga cabsanin islaamka oo faqri meehe. Walacallaka, ma waxaase dhici karta, yaa Cadiy, inamaa yamnacuka inuu kaa hortaagan yahu, kaa horjoogo, uu kuu diidayo min addukhuuli fii hada addiini, diintantada inaad gasho, maa taraa waxaad aragto oo min qilati almuslimiina, muslimiinta yaraantooda ah, tirayaridooda, laangaabnimadooda, iyo wa kasrati caduwihim, iyo cadowgooda tiradiis. Fa wallaahi baan ku dhaartee, layuushikanna, waxaa dhow oo laga yaabaa, an tasmaca inaad maqasho uu warkeedu ku soo gaadho, bilmar'ati haweeney, haweeney warkeeda inuu ku soo gaadho, haweeneydaasoo takhruju ka soo baxda min alqaadisiyati, meesha Qaadisiye la yidhaahdo ee Ciraaq ku taalla, inayna ay ka soo baxdo keligeeda, calaa baciirihaa, iyadoo awrkeeda ama ritigeeda saaran, xataa tazuura haada albeyta, ilaa ay ka soo ziyaarato gurigan Kacbada ah, laa takhaafu iyadoon ka cabsanaynin axadan cidna ila Allaha, alla maahana, iyadoo cid ay ka baqaysa ay jirin, nabad iyo ciziga ay muslimiintu gaadheen daraaddeed. Xadiiska waad garanaysaa, naag keligeed soo baxaysa waxay iska hor imanayaan inaan loo ogolayn naagi inay keligeed safarto. Xadiiskaasi inagu jiraa, kana wuu jiraa. Ma banaana naagi masiirata yowmayni ilaa bimaxramin inay safarto. Xadiiskaasi waad ogtii ugu jiraa inaan loo ogolay naagtu inay keligeed safar ama socoto gasho. Kana muxuu leeyahay? Waxaa dhici doonta inay naagi Qaadisiye ka soo safarto oo ay Kacbada timaado nabadgelyo awgeed. Marka sida lagu yidhi, haddii xadiidkan la fiiriyo, naagtaas cidi lama socoto wey. Maxaa jira? Haddii cidi la socoto wax micnuhu samayn ma leh xadiidkan iyo bishaaradiis. Ilan bishaarada wuxuu ku bishaaranaya xadiidku muslimiintu intay bataan oo ay xoogaystaan oo waxaba yaraatay ay ka cabsanayaan inayna jirin, xaggaasuu ka bishaaraynayaan. Marka naag la waardiyeynayo bishaaro ma noqon karto. Naag lala socdo oo la waardiyeynayo oo ilan cabsi kastoo jirta haddii la waardiyeynayo meel kasta waa la mari karaa, laakiin meel aan waardiya jirinoo qof waliba meeshuu raba iska mari baa laga hadli. Marka micnaha xadiidka saas weeye. Marka waa la isku khilaafayoo naag keligeed ma mari kartaa meel. Marka niman waxay qaateen un xadiidkaa hore oo culimada yani ayaan ka wadaa, culimaduna nin walba ma ee waa culimada muctabariinta iyo mujtahidiinta, sida a'imadoo kale, Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo aimada waaweyn waqti kastaba. Marka qole waxay leeyihiin waa sidaas, qolena waxay leeyihiin maya, haddii nabad la helo oo qofka muslimka ah wax dhibaato u geysanaya noocnaba ha ahaatee aynan jirin, way iska safri kartaa. Sidaasaa Imaamu Shaafici madhabkiisa waxa weeye naagaha, naagta haddii naago kale oo lagu kalsoon yahay ay la socoto inay safri karto, waxba aan marka aynan qasab ahayn maxram iyo niman, isagoo xadiidkan qaadanaya. Marka lama odhan karo Shaafici uu khaldan yahay, xadiidkan u haystaa, sidaasaana lagu fasiray. Nusuustana waa un laysku wada maaragtay la heshiisiiyaa oo jamci baa la yidhaha, waa la jamciyaa. Marka la jamciyo marka sidaas ayay soo baxaysaa oo hadday nabadi jirto oo qofka aan wax khatara looga cabsanaynin way iska safri kartaa, hadday gaar ahaan weliba dumar kale ay la sii socdaan. Ninka la yidhaha Cadiy ibni Xaatim axaadiistiisa, maadaama uu nin weyn ahaa oo madaxa, axaadiis wuxuu wariyaa kulligood ta'siir weyn ku leh nolosha. Midka aan kusoo khatimi doono darsiga ayaana ugu muhiimsan insha Allahu tacaala, oo markaan darsiga aan kusoo khatimi doono oo ugu khatarsan. Walacallaka, waxaa laga yaabaa baa layidhi ninka la yidhaahdo Cadiyow, inamaa yamnacuka inuu kaa hortaagan yahay uu ku diidayo min addukhuuli fi hada addiini, diintan inaad soo gasho, annaka taraa inaad u aragto ana almulka boqortooyada Waasultaana, iyo madaxnimada iyo awooddu, fii gayri lmuslimiina, dadka aan muslimiinta ahayn inay haystaan. Wa ayamullaahi, Allah ayaan ku dhaartay, layuushikanna, waxaa dhowaaday oo qarka loo saaran yahay, an tasmaca, inaad maqasho adigan oo cadiyihi, bilqusuuri albiidi, sarihii cadcaddaa oo min ardi Baabil, meesha dhulka Baabil la yidhaahda ah, waa meel Ciraaq ku taale, sarihii cadcaddaa ee Ciraaq ku yiilayoo qad futixat calayhim, muslimiintu ay gacanta ku dhigeen, inaad adigu soo gaadho ayaa laga yaabaa. Maxaa taa ka sii daran? Wa ina kunuuza Kisra, boqorkii weynaa ee Kisra ahaa kaasifoortayaashiisii, lacagtuu ilaashanayay, Ibnu Hurmus, qad saarat ilayhim, inay dadka muslimiintiihi ay u soo wareegtay, taasaa laga yaabaa iyadana. Faqultu, waxaan igu yidhi, kunuuzu Kisra bni Hurmus waa isaga la yidhaah oo kale, aqalka cad baad qabsanaysaan, dad masaakiin oo sida maanta oo kale aan nahay saasoo kale ay ku noqotay, aqalka cad baad gacanta ku dhigaysa. Markaasuu yidhi, kunuuzu Kisra Ibnu Hurmus, talow yani ma waxbaad ismoodsiisay? Su-aasha noocaas oo kale ah waxaa la yidhaha tambiih, baraarujin oo malaha carabkaa kaa xadee isaga uma jeedid wax saasa. Faqaala nabigu wuxuu yihi, nacam, may maa wi carabka igama xadine, kunuuzu Kisra bni Hurmus ayay muslimiintu gacanta ku dhigi doonaan. Qaala Cadiy wuxuu yihi, cinda dalika, markaa agteeda yaan shahidtu qiray shahaadata alxaqi, xaqa qiritaankiisa oo shahaadateynkiia, wa aslamtu, aan islaamayna. Halkaa markay marayso, intaynaan darteeda gabagabaynin, waxaa ku sugan meeshan xadiis la odhan karayo wuxuu ka mid yahay min axaadiisi alcasri. Dhowr xadiisoo culimada hadda mucaasiriintiihi ay yidhaahdaan baa jira waa axaadiistii maanta, oo loo baahan yahay marxalada ay maanta marayaan dadka muslimiinta ah. Marxalada waxaan maraynaa khatara waad ogtiin. Marka marxalada ayada axaadiis iftiimiyey oo dadka muslimiinta ah khatarta ay ku sugan yihiin u iftiimiyey baa jira. Waxaa ka mid ah xadiis Cadiy ibni Xaatim laga warinayo oo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Jariir Atabari ay warinayaan, oo xadiis xasan ah sida ay dhaheen culamaa ulxadiis. Xadiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay xaakimiyada ayuu ku saabsan yahay. Waxaa maanta aad og tihiin dunida islaamka oo idin 2 qarni iyo ka badan ka hor, haddii laga soo 2 qarni iyo wax ka badan, qaybo fara badan oo dalka islaamka ka mid ah ama waxaa la odhan karaa dhammaantii waa la gumaysanayey. Marka gumaysigaasi wuu noocyo badnaa ama uu noocyo badan yahay. Mar wuxuu ahaa gumaysi oo military ah oo ciidamadii gaalada ayaa joogay. Kaasi wuxuu ahaa qarnigii 18aad iyo kii 19aad iyo qayb ka mida kan 20aad qaybihiisii horeba. Intaaba dunida muslimka waa la gumaysan jiray oo 18kii wuxuu soo bilowday Hindiya ood garanaysaan. Gaaladu marka ay yimideen waxay ku sameeyeen islaamka ama waxay ku dhufteen tumaatadii ugu weyneyd oo weligii islaam soo gaadha ayay ku dhufteen. Oo maxay tahay? Fahamkii saxda ahaa ee islaamka ayaa dadka muslimiinta laga leexiyey, oo ahayd in diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay in lagu dhaqmo aakhiriya adduunba, adduunyada inta aan nool lahay iyo aakharo markaan tagnaba in islaam uun lagu dhaqmayo. Saasaa Ilaahay u keenay. Dadka muslimiintiina sidaasay u fahmeen, laga soo bilaabo asxaabtii ilaa intay gaaladu ka imanayeen. Dadka muslimiintii waxay saasay islaamka u fahamsanaayeen, in islaamka laysku xukumo, in islaamka lagu dhaqmo, dhaqaalaha in islaamka laga qaato, siyaasadda in islaamka laga qaato, tacliinta in islaamka laga, wax walba in islaamka unu yahay, oo aynan jirin qayb ka mida nolosha ama qaybaha kala duwan ee nolosha ama hab ka mida habnololeedyada oo uusan islaamku shaqo ku lahayn inaynan jirin. Ummadi inaynan lahayn islaam sheeganaysa dastuur aan ka islaamka ahayn, ummadi inaynan marna soo saarayn qaanuun ay ku dhaqanto oo ka soo horjeeda islaamka.
Si toosa uga hor imanaya islaamka, shareecada islaamka. Saasay ahaan jireen dadka muslimiintii. Marka isticmaalkii baa wuxuu keenay fikrad odhanaysa diinta iyo nolosha ha la kala saaro. Diinta waxay ku eg tahay masaajidda, waa cilaaqo ka dhaxaysa qofka iyo allihii. Sidaa darteed qofku xataa hadduu diinta iskaga baxo dembi ummadda kama gelin. Sidaas weeye. Haddii aad diinta ka baxdo dembi maaha, haddaadan salaad tukanin dembi maaha, iyadoo Ramadaan haddaad raashinka iska cunto dembi maaha, oo wax qodoba oo dowladda u yaalla oo lagugu soo qaada ma leh. Waxaad ogtihiin 89-kii iyo Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo masaajidkan imaamkiisii iyo khatiibkiisii inuu ku khudbeeyo inuu intuu baxay maalin iyo wuxuu u tegey Ramadaan iyaday tahay mid meel dadka biyo ay biibita ay u furan tahay. Markaasuu wuxuu yihi, war biibitada xidh, dadka sooman biyo ha siinin. Markaasaa wuxuu yidhi, oo maxaan u xidhayaa? Way isqabsadeen. Stationku aadoo u dacweeyey ninka nuuca jira mujrimahoo meeshan dadka biyo siinaya Ramadaanka ee kaale ha la soo qabto. Ninkii bilayska joogaa wuxuu yidhi, ninkaasi wax dembi uu ku jiro haddii aragtida dowladda iyo qawaaniinteeda la eega ma jiro. Haddaad hadda isqaqabsataan adaa lagu xidhi, oo nin muwaatin ahoo maaragtay canshuur bixiyo oo dukaan furtay oo dowladda canshuur bixiyo oo shati loo furay baad yaa rabtaa inaad dukaankiisa ka xidho, adaaba lagu qabsan. Mimbarkuna uu kaga khudbeeyey Cabdirashiid Cali Suufi. Marka waa sidaas, zinadu dembi maaha haddii la iska zinaysiiyo isagoo la ogyahay iyo haddaan la ogeyn iyo mid walba dembi maaha. Diinta marka shaqo kuma le nolosha, saasaa la yidhi. Maadaama marka ayna nolol kula ayna nolosha qiimo ku lahayn, waa waxaan qiimo lahayn, diintu qiimo ma leh. Fikradda ay taasi ku salaysan tahay oo la yidhahdo alcalmaaniya ama secularism, waxa ay tahay marka la qeexayo waa dhaqdhaqaaq ku salaysan xaqiraadda diimaha. Saasaa ku qoran qeexidda encyclopediada Ingiriiska, ka fiiri haddaad moodaysaan aniga beentay. Xaqiraadda diimaha ayay ku salaysan tahay. Marka fikraddii saas ahayd ee gaalada xaggeeda ka timid ee xaqiraadda diinta ayaa waxaa la baray ubad yaryar oo innaga inaga dhashay oo Soomaali iyo cid walbaba muslimiintii kuwaan aabaya adigu meelahaasaa laga soo ururiyay, kolleejooyin baa la geeyey, waa ama Talyaanigu leeyahay ama Ingiriisku leeyahay ama Faransiisku leeyahay. Saddexdaa dal baa ugu badnaa waxaa qabsaday caalam alislaami. Meelaha qaarkood sida Ingiriisiya waxaa qabsaday Holland, waad ogtihiin. Marka kuwii baa waxaa la baray cilmaaniyadii iyo fikraddii, kadibna iyagaa maamulkii loo dhiibay. Kadibna waxaa la yidhi markuu isticmaarkii baxay waxaa laydiin samaynayaa dastuur iyo qawaaniin midna ayna shaqo ku lahayn islaamka. Shalaydan yaa waxaa ii sheegaya nin brofesora oo weri berigaas lixdamadii ahaa dadkii dee maaragtay talada waddanka qaybta ka lahaa, yaa wuxuu yidhi nin baarlamankii ku jiray yaa markii lagu hawshanaa 61-kii in dastuur la sameeyo iyo yaa dastuur iyo dastuur iyo sharci iyo waxsaas, sharcigii baan samaynaynaa. Aabihii oo macallin ah wuxuu ku yidhi, aabbo, maxaad ku falaysaan sharcigaad samaynaysaan muxuu yahay? Soo kitaabkii qur-aankaa ma yaallo. Markaasuu xanaaqi, wuxuu yidhi, aabbo, kaasi waa kii aakhiro, waa sharcigii aakhiro weeye, annagu kii adduunkaan samaynaynaa. Marka halkaas yay mari, waad ogtihiin hadda dunida maanta oo idil dunida caalamka ka jirta iyo caalam alislaami, nin alle ninkii yidhaha war shareecada islaamka ha la qaato, maxaa loo yaqaanaa? Asal raac mujrim oo dhiiggiisa la banaystay weye. Waa ninkii yidhaha war islaamka ha laysku dhaqo oo dastuurka islaam ha laga dhigo, islaam ha laysku xukumo, waa dhiiggiisaa la banaystay. Waxay la mid tahay wan isticmaalku markuu soo gelayey ninkii jihaad sheega waxaa la odhan jiray wadaad waalan, Maxamed Cabdulle Xasan iyo Maad Mawla baa la wadaadadii waalayd. Haddana waa kuway diintu madax martay, isla midii un maanta. Marka maadaama la leeyahay BBC iyo CNN iyo wax kasta wax saa u afdheer la leeyahay, way sahlan tahay sidii suuqa lagaaga saaro. Marka ninkii yidhi war sidaa ma aha, war islaamku sidaa meehee, war islaamku waa diinun wa dawla, waa diin iyo dowladba, waa aakhiriya adduunba, waa wax walba, ninkii yidhi saasaa Yaa dadkii lagu diro loo soo qaaday mujrim ay tahay in lasoo wada qabto oo ummadda laga soo qabto. Marka in koox innaga inaga mida, koox innaga inaga mida intay meel fadhiisato oo isku magacowdo baarlamaan ama ay golo isku magacowdo ama golihii kacaanka ama wixii la mida ama golihii wax kasta iyadoo isku magacowde, intay fadhiisato ay noo dejiso sharci aan kii Ilaahay khilaafsan, xukunkeeda haddii xataa la isku khilaafi lahaa aayadaha, xadiidkan uu warinayo Cadiy ibni Xaatim baa inaga kaafiyey. Iyadoo kooban, Cadiy muxuu leeyahay: rasuulkaanu imid markaanu soo galay, waxaa marka isku soo aaday muwaafaqatu lqadar, rasuulka oo aqrinaya aayad ka mida suuratu Tawba ayuu aqrinaya, uu leeyahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Nimanka Yahuudda iyo Nasaarada waxay ka dhigteen odayaashoodii iyo wadaadadoodii, yaa waxay ka dhigteen rabbiyo, rabbiyadaasoo Ilaahay ka sokeeyo, ilaahyo yar yara ayay ka dhigteen, iyay aayaddu leedahay. Marka waxaan idigu yidhi, sidee saa u leedahay maa cabaduun, maynan caabudine? Maadaama uu yahay nin yaqaana oo nin weyna oo doodi kara, yuu nabiga la doodo. Wuxuu yidhi, isagoo ka duulaya garashadiisa ama mafhuumkiisa ah, mafhuum alcibaada oo wuxuu ka haystay ah, oo cibaadada ninkii loo sujuudo oo loo soomo keliyaasa ah, yaa wuxuu yidhi: maynan caabudine, say rabbi uga dhigteen? Aad xadiidkaa loo fiirsay. Marka nabigu wuxuu yidhi: dhegayso, nimankaasi se wax Ilaahay xalaaleeyey, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey maynan xaaraantinimaynin? Haa. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyeyna sooma banaynin oo iska caadi maaha? Haa. Dee cibaadaduba waa saas buu yidhi, cibaadada la sheegiba waa taas. Marka qadiyat taxliili wataxriim waa cibaada, xadiiskaasaana inoo caddaynaya. Oo haddii la isku dayo ee cidi samayso inay bannayso wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, caadi laga soo zinadii oo kale, zina soo Ilaahay ma xaaraantinimaynin? Haddii zinadii ay dembi noqon weydo, zinadii ay dembi noqon weydo, ama ha lagu dhawaaqo waa xalaal ha la yidhaahdo, ama aan la qorin oo zinadu siday ahayd aan loo qorin oo ruuxii lagu helana aan xaddii lagu oofinin, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey waxaa ka mid a in soonka la afuro maalin Ramadaan, in wax la cuno Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Haddii la iska banneeyo oo la yidhaahdo dembi ma aha, maxay tahay? Marka dadka sidaas yeela ee keena qawaaniin ka soo horjeeda tii Islaamka oon tii Ilaahay ahayn, waa rabbiye iska dhigeen iyagu, ilaahyo iyo meeshooda ay soo taageen. Ciddii qaadatay ee ku raalli noqotana iyagay caabudeen. Sidaasaa xadiidku uu ku cadyahay lafdigiisu. Marka xadiidkaas muhiimkaana oo ku saabsan xaakimiyada iyo in qof muslina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo aakhara dan ka leh inuusan marna qaadanayn mabda'a cilmaaniga ah, inuusan marna qaadanayn. Maxaa jira? Mabda'a cilmaaniga waa gaalnimo. Haddii aad diinta liiddo, haddii aad tidhaahdo Islaamka waa lasoo dhaafayoo waa waxa weeyaan alcayna bilcayni saasay yidhahdaan, wasinna bisinni, makiibaad hadda nagu celiseen iyo gacmo la gooyi iyo bimujarad intaa yidhahdo qofku diinta uu ka bixi. Maxaa jira? Waa istihzaaun bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay oo lagu jeesjeeso weeye. Marka maadaama innaga hadda 30 sanaa ka soo wareegtay markii inta la dhisay, dhowr iyo 30 sano, 61-kii bay ahayd markii waddankeena loo sameeyey dastuur gaala ah, gaala raac ah. Dowladdii hadda way naga duntay, waa ogtihiin. Marka haddii ay dhacdo inaan dowlad samaysano, waa in dowladdani ay dastuurkeedu uu yahay Islaam. Dowlad marka aan dastuurkeedu Islaam ahayn, dalkan haddaan ogolaanay in mar kale laga dhiso, diinta waan ka baxaynaa. Marka maxaa jira? Waagaa hore haddii jahli la sheeganayay, hadda waa la caddeeyey arrintaas, way caddahay, meel walba saasaa looga sheegaa. Ninkii aad raacdo isaga oon dastuur islaami ah wadanin, waxa weeyaan waa nin aad caabuday oo kale wey. Marka xadiiskaas muhiimkaana wuu inoo wariyay Cadiy ibnu Xaatim. Cumira, Ilaahay wuu cimri siiyey oo maaragtay wuu cimriyey Cadiy ibnu Xaatim radia Allahu tacaala canhu tawiilan, wax dheer.
Ayuu cimriyey oo cimri dheer baa Ilaahay siiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cadiy yaquulu ku yidhaahda: laqad taxaqaqat, waxaa dhab noqotay oo dhabowday, itnataani, laba waxyaabuhu nabigu ballan qaad uu maaragtay uu sii sheegay, waxyaabuhu nabigu sii sheegay laba dhab bay noqdeen. Wa baqiyat athaalitha, tii saddexaad baa ka hadhay. Wa inahaa taa saddexaadna wallaahi baan ku dhaartee laabudda, waa qasab, kaa'inatun, inay iyana iman doonto oo ay dhici doonto. Maxaa jira? Waan hubaa rasuulka Ilaahay laa maa yantiqu can ilhawa, iskama leh, maskaxdiisa kama odhanin, waa xaqiiqa ballanqaadkiisu. Faqad ra'aytu, anigaa arkay, almar'ata, haweeney oo takhruju ka soo baxaysa min alqaadisiya, magaalada Qaadisiya, iyagoon cid ilaalinaysa jirin, calaa baciirihaa, iyadoo awrkeeda saaran, laa takhaafu shay-an, iyadoo oon cidna ka baqayn waxba, xataa tabluga hada albeyta, ilaa ay gurigan Kacbadaa ka soo gaadho. Wa kuntu waxaan ahaa dhinaca kalena anigaaba ahaa buuri fii awali khaylin, fardoolaydii ugu horreysay ayaan ka mid ahaa oo agaarad weerartay calaa kunuuzi Kisra, boqorkii weynaa ee lahaa markii nabiga ma afkaa kaa xaday talow aan lahaa, kunuustiisii kuwii weerarayaan ku jiray oo wa akhadathaa, gacantana ku dhigtay. Wa axlifu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, latajii'anna athaalisata, saddexaadna inay iman doonto. Waqad shaaa Allaahu, alle ayaa doonay oo qadaray, an yuxaqiqa, inuu dhabeeyo, uu dhab ka dhigo, qowla nabiyihi, nabigiisa hadalkiisa, calayhi, nabigaa korkiisa, afdalu asalaati, salaad iyo naxariis oo dhanta ugu wanaagsan, wa aska asalaami, salaamta ugu sahiraada badan ha aatee, inuu dhabeeyo. Fa jaa'at, way timid, athaalisatu, midda saddexaad oo maalkii iska shubmay, fii cahdi alkhaliifati azaahid, waqtigii ama xilligii khaliifihii adduunyada iska nacay ee zaahidka ahaa, alcaabidi, ee alla caabudayey, Cumar ibni Cabdilcasiis ahaa, xaysu meel faadat alamwaalu, maalalkii ay iska karaar dhaafeen, cala almuslimiina, muslimiinta ay ku soo shubmeen, ay karaar dhaafeen, xataa intii jacala uu bilaabay munaadiihi, khaliifaha kiisii naadinayey, yunaadii calaa, inuu u naadiyo, u dhawaaqo, man yaakudu alamwaala, man yaakudu amwaala azakaati, war xoolaha zakada yaa qaadanaya oo min fuqaraa'i almuslimiina ka mid ah, war yaa fuqaradii ka mid ah oo xoolihii zakada qaadanaya, oo falam yajid axadan, uu cid waayey, faqiir zake qaatan la waayey. Wa sadaqa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa run sheegay, salawaatu ullaahi calayhi. Wa bara Cadiy bnu Xaatim, Cadiy bnu Xaatimna wuu meel mariyey, biqasamihi, dhaartiisii, dhaartii uu dhaartay ayuu uu yidhi wallaahi ta kalena inay iman doonto way dhaartaa jasmiga ah, tiina meel bay martay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabiga aan qaadanaynaa maanta waxaa weeye insha allahu tacaala Abu Darin Alghifaari. Sidaan arki doona magaciisa waxaa la yidhaahdaa Janaadata ibnu Jundub, Jundub ibnu Junaada dheh yaa magaciisa la yidhaha, laakiin Abu Dar waa kunyadiisa, Ghifaarina waa nisbadiisa wey. Marka wuxuu ka mid yahay un kibaar saxaaba ayuu ka mid yahay, aadna waxbaa looga qoraa in badanna, yani wuxuu ku jiray, ma ahayn sidii Zaydulkhayl iyo Zaydulkhayr iyo oo aan aad u cimrinin oo markay asxaabta soo galeenba dhintay ama ay islaameen, laakiin isagu aad buu cimriyey, taariikh dheerna wuu leeyahay. Wuxuuna geeriyoonayaa khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Marka lama soo koobi karo, waad ogtihiin, oo aad bay u dheeraanaysaa haddii saxaabi kastaba taariikhdiisa oo dhan lasoo qoro. Kutubaha mufasalka ahee taariikhda ayaa aada u qoraya, gaar ahaan Al-Bidaaya wan-Nihaaya iyo Tabaqaat Ibni Sacad iyo Taariikh Alumami Walmilal oo Ibni Jariir Atabari iyo yani kutubaha waaweyn ee mawsuucaadka ah ayaa aada u qora taariikhda, oo qofkii raba inuu aada uga sii dhergo meelahaasuu ka raadsanayaa. Hase yeeshee meelahan ama kutubahani waa kutubo gaagaaban oo macluumaad ee kooban ayaa saxaabiga la iska siinayaa. Marka kitaabkeenani wuxuu xoogga saarayaa qisatu islaamihi, sida yani islaamkiisa iyo siduu kusoo islaamay iyo qeybtaa hore ayuu xoogga saarayaa. Laakiin qaybta dambe oo noloshiisa gabagabadeedii iyo markuu nabigu geeriyooday kadib ilaa uu ka dhimanayay oo taariikhdiisuna ay leedahay axdaas iyo dhacdooyin aad u fara badan oo qiimo leh, arrimaha muusan uu ka gaari waayey ama gaabinta kitaabka ayaa xamili weyday. Saxaabi kastana halkudheg ayuu u sameeyey, waad ogtihiin mualifku. Marka Abudar wuxuu u sameeyey xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ama war rasuulku uu ku yiri ama ku saabsan Abudar laftiisa, oo yidhi: "Maa aqalat alghabraa'u", tii boodhka lahaydi ma aynan qaadin ama ma sidin, ma sido. Alghabraa waa dhulka wey, waad ogtihiin, dhulka tii boodhka lahayd wey. Min algubaar ay ka imanaysaa, gubaar oo bacadka ama boodhka ama siigada ama habaaska. Marka tii alghabraa'u, dhulkii boodhka lahaa ama siigada lahaa ama habaaska lahaay, ma sido ama ma qaado. Walaa adallat alkhadraa'u, midii cagaaraydna ma hadhayso oo sidii ama ma hoosayso oo korka kama qabato micnihii, min rajulin, nin, ninkaasoo asdaqu ka runsheeg badan min Abi Darrin, Abi Dar ninka runsheeg badan cirka hoostiisana kuma noola, dhulka guudkiisana kuma noola wey. Hadalkaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam fii waadi Waddaana, dooxada la yidhaaho Waddaan, alladii dooxadaasoo yasilu isku xidha ama xidhiidhiya Makka, magaalada Maka, bilcaalami alkhaariji, dunida dabadda ah ku xidhiidhiya, yay kaanad ahayd tanzilu tii degta qabiilatu Khifaar, qabiilka ama qolada reer Khifaar la yidhaaho halkaa ayay degi jirtay. Waa webiga ama dooxada la yidhaahdo Wuddaan oo isku xidhi jirtay Maka iyo dunida inteeda kale. Wa kaanad waxay ahayd Khifaaru, Khifaaro waxay ahayd oo lagu yiqiinay taciishu mid nool min annadri alyasiiri, waxogaaga yar ama sunaaqa yar, waxaan saa u micno lahayn oo usii buurayn, wax aada u yar weeye. Min annadri, wixii yaraa ama sunaaqii, alyasiiri ee yaraa, shay yar weeye, alladii waxaa yaroo tadbiluhu ay siinaysay lahaa reer Khifaar alqawaafilu, socotada, dadka socotada ahee, allatii socotadaasoo.